Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtigaadii wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada. Waana sanadka cusub, waa 1da bisha January sanadka 2026da. Waa maalintii koowaad, waa sanadka cusub, maalin Khamiisa. Waxa waaye sanadkan Ilaahay ha noogu dhiga sanadkii bashbashta iyo sidoo kale barwaaqada. Sanadkii horena gudbayna waxa waaye khayrkiisa iyo sidoo kalena ajirkiisaba Allahna waafajiye, maadaama sanadkii 2025 u dhammaaday. Waktigana sida ay u socdaa, adduunyadana sida ay u soconaysaa. Marka waxa waaye waa iska howlihii adduunyada waaye. Marka sanadka cusub waxa waaye 2026, waa tii xalay uu dhashay, iyadoona ciyaarihii iyo sidoo kalena tartamadii suuqii kala iibsiga uu si rasmiya u furmay, oo warbixinadeena qayb ay ka noqon doonaan. Intaanu gudagelin qodobadeena, haddaad ku cusub tahay page-keena, waxa waaye subscribe ka saar, gambaleelka furo, waxa waaye asxaabta la wadaag, commentiga ka qayb qaado, share-ti iyo commentigana hilmaamin. Qodobka ugu weyn ee 24-tii saac ugu dambeysay ee warbaahinta Ingiriiska ee hadalayana waxay tahay oo Sky Sports oo kale ay daabaceen arrinta ku aadan shakigelinta mustaqbalka macalinka kooxda Chelsea, Enzo Maresca. Warbixinadii hore inaad daawateen waa macquul. Waxaad idhi Enzo Maresca warbixino dhowrna waa ka duubay, sidaan kuma socon karaan. Weliba muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaan aad uga hadlay dhibaatooyinka uu wajahayo macalin Enzo Maresca. Marka haatan waxaa soo baxaya warar ku aadan in maamulka ay ka fiirsanayaan in bishan Janaayo, haddii ay sii socoto guuldarooyinkan, in kooxda ay ka fiirsanayso in shaqada ay ka raacdeeyaan oo isaga dhanba la dhaho waxa waaye nadhaaf, waxa waaye meel ka baxe. Tababaraha Chelsea marka Enzo Maresca dhab ahaan waa nin buko, haddana aan wax daawa haysan waaye. Ciyaartii ugu dambeysay ee Bournemouth la ciyaareen waa tii bareeji ay galeen, tii kasii horreysay waa tii laga badiyey, mid kasii horreysay bareeji ay galeen. Marka waxa waaye mataa caliish ayuu noqday kooxdii bareejooyin. Guul waa hore ugu dambeysaba Chelsea toddobadii kulan ugu dambeysay waxa waaye hal guul oo keliya ayay gaareen. Waxaana moodaa in hadda laga fiirsanayo doorashooyinka mustaqbalka macalinka kooxda qaban karaa, haddii go'aankan sida ugu fudud ay maamulka Chelsea u gaaraan. Maresca ayaa la sheegay inuu weli ka niyo jabsan yahay dhinacyo gaara oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta kooxda iyo mashruuca kooxda, kuwa uu saameyn ku yeelanaya madax bannaanida go'aan qaadashadiisa iyo hanaanka uu rabo inuu kooxda u maamulo, sida ilwareedyo ay sheegayaan. 45 jirkan ayaa ku dhibaatoonaya inuu ka shaqeeyo xaaladda hadda jira ee gudaha kooxda. Qodobkaas wax yar aan ku nunuucsado. Waxyaabaha uu ka tabanaya macalinka waxaa ka mid ah madax bannaani habsamo socodka howl maalmeedkiisa, macnaha inuusan u madax bannaaneen oo amar ku taagleyn ay jirto, awaamiir ay jirto oo faragelin ay jirto. Mar haddii marka macalinka lala faragelinayo arrimaha muxuu ahaa farsamadiisa iyo macalinimadiisa, kooxdaas ma socon karto. Macalin la faragelinayay sidiisa ma guulaysan karo. Macalinka in xorriyad la siiyaa la rabaa, la dhaho annagoo kula xisaabtamayna intaan ciyaartoya ku keenay kooxda meeshaasa ka rabnaa. Inkastoo seasonkii lasoo dhaafay Chelsea oo 2 sano Champions League ka maqan, Champions League oo keenay, kusoo celiyey tartamada Yurub, top four ugu dhameeyey, laba koob waaweyn u qaado, mid Yuruba, Conference League iyo Club World Cupkii, haddana hadda culays weyn ayaa haysa Chelsea. Waxaa rabta qaad, waxa waaye haddii xataa uu koobka adduunka aad qaado, waxa waaye sanadka ku xiga haddii waxa waaye lagaa dareemo, waxa waaye finito lay tahay. Hadda marka Fabrizio Romano iyo ilawareedyo kale oo waaweyn waxay sheegayaan inay shaqada Maresca ay halis ku jirto kadib natiijooyinkii ugu dambeeyey ee Chelsea, waxaana uu guulaystay hal kulan oo keliya sideeddii ciyaar ugu dambeysay horyaalka Premier League, taa uu keentay in culeys macalinkan la saaro oo la yidhaahdo haye, waxa waaye culeysa kusoo fulay hadda kadibna waxa waaye isla xisaabtan ayaa bilaabanaya. Marka Enzo Maresca culeyskaas ayaa haysta. Chelsea macalimiin ayay raadsanaysaa oo laga yaabo in shaqada ay u buuxiyaan. Marka Enzo Maresca kulley xaalad gooniya ayaa haysata oo ku aadan marka la fiiriya welwelka iyo walbahaarka hadda la soo darsay. Warbixin waxaa arkayay Sky Sport iyo kale ee daabaceen oo faalo dheer ay ka qoreen oo ku aadaneyd Enzo Maresca dhibaatooyinka haysta. BBC da xitaa laftigeeda waa ay ka hadleen oo waxay leeyihiin Enzo Maresca mustaqbalkiisa danger ayuu ku jiraa, waayo 13 dhibcood ay ka dambeeyaan kooxda hoggaanka haysa ee Arsenal. Bilooyin ka horna laba dhibcood iyo saddex dhibcood oo keliya ayay u jirsadeen. Maxaa marka dib u dhacaas ayay maamulka ay ku xisaabtamayaan? Waxay leeyihiin maybe ma goalkeeperka laguma kalsoona. Ciyaar Gary Lineker oo kale falanqeeya wuxuu leeyahay waxaan u arkaa in macalinka aanu wax garab istaaga aanu haysan, taageero aanu haysan, laakiin mashruuca macalinka waa la dhacsan yahay. Dad badan oo falanqeeyaal isboortiya waxay leeyihiin macalinkan waa macalinka keliya ee Chelsea hadda dhibaatada kasoo bixiye waaya. Haddii madax banaani la siiya, shaqadiisa hoosii wadan karaa, laakiin waxaa moodaa in xoogaa faragelin arrintaasi ay jirto. Koobka qaramada qaaradda Afrika wuxuu soo gaaray wareegiisa 16-ka. Koobka qaramada qaaradda Afrika wareegiisa 16-ka soo gaaray. 16 wadan ayaa hadda isugu soo hartay. Wadan walba waa uu og yahay wadanka uu ku dhacay uu la ciyaari doono wareegga 16-ka koobka qaramada qaaradda Africa.
Wadamo waaweynaa soo baxeen oo intooda ugu badanba waxa waaye bannaanka ayay imaadeen, oo waxaad moodaa in kulamo naara ay ka soo baxeen, oo weliba aad moodo in daawasho ay leeyihiin oo hadda loo raaci karo sidai ay yihiinba. Tusaale ahaan, koobka qaramada qaaradda Afrika sida hadda uu yahay, marxaladaha hadda uu soo gaaray, waa tii xalay Cameroon iyo Ivory Coast comebackyo ay sameeyeen oo Ivory Coast kaalinta kuwaad ay ku soo baxeen. Marka marxaladaha gurubyada ee koobka qaramada qaaradda Afrika ee dalka Morocco ayaa si rasmiya usoo dhammaaday fiidnimadii Arbacada, iyadoo 16 xul ay usoo gudbeen wareegga 16-ka. Kulamada wareegga 16-ka ayaa bilaaban doona Sabtida 3da Janaayo, waxaana lasoo gebagabayn doonaa Talaado 6da Janaayo. Haddaba qaabkee laisugu aaday? Morocco oo martigeliyaasha ah waxay la ciyaari doonaan waddanka dariska aynu nahay Tanzania. South Africa waxay la ciyaari doonaan Morocco, waa big game waay aan yaraadii. Cameroon ayay la ciyaari doonaan iyo South Africa, Benin iyo Masar, Nigeria iyo Mozambique, Algeria iyo Jamhuuriyadda Democratic Republic of Congo ayaa wada ciyaari doona. Ivory Coastna Burkina Faso ayay ku dhaceen. Kulamada sideed dhamaadka ama quarter finalka, Algeria iyo Congo kii guuleystaa wuxuu la ciyaari doonaa Nigeria iyo Mozambique, oo waa lasii ogyahay bad isku aadamba jiri doonaba. South Africa iyo Cameroon kii badyaana wuxuu la ciyaari doonaa Tanzania iyo sidoo kale Morocco. Sidoo kale Tunisia iyo Mali kii badiyaa wuxuu la ciyaari doonaa Sudan iyo wuxuu la ciyaari doonaa iyo Senegal. Masar iyo Benin kii badyaana Ivory Coast iyo Burkina Faso ayuu la ciyaari doonaa. Marka sidaa ayaa laisugu aaday oo waddan walbaba hadda qaabka uu usoo baxay iyo qaabka awooddiisaba waa la ogyahay tijaabo ahaan. Inkastoo waddamadii waaweyne ay soo wada gudbeen, haddana waxaa moodaa in hadda laisku hardin doono, waddan walbaba awooddiisa hadda uu soo bandhigi doono. Warbaahinta caalamka wararka ay qorayaan waxaa ka mid a sida Republicana, maamulka sare ee kooxda kubadda cagta AS Roma waxay si dhaba u tixgelinayaan xidigoodii hore ee Maxamed Saalax inay dib ugu soo celiyaan caasimadda waddanka Talyaaniga iyo Roma haddii ay macquul tahay. Republicana waa wargeysyada ugu waaweyn, ugu faca weyn ee dalka Talyaaniga wax ka qora waaye arrimaha isboortiga iyo arrimaha siyaasaddaba. Marka wuxuu leeyahay Roma adiga dariishadee qiimeene Maxamed Saalax qiimeen ahaan, inkastoo mishaaraadkiisa 500 iyo 400,000 aysan ka bixi karin oo Talyaanigaba aan laga qaadin lacagtaasi wax u dhowa, haddana waxaa moodaa macquul ahaansho in ciyaaryahankan ay soo qaataan ayay rabaan, ay safkooda ay ku soo celiyaan, iyagoo ku qaadanaya heshiis amaaha oo aan caadi ahayn inta lagu guda jiro suuqa jilaalka. Tallaabadan ayaa timid xilli uu jiro madmadow sii kordhaya oo ku saabsan mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Inkastoo Saalax uu dhowaan qandaraaska u kordhiyey kooxda kubadda cagta Liverpool uuna ku egyahay ilaa 2027, haddana xiriirka isaga iyo tababar Arne Slot ayaa la sheegay inay soo wajahday xiisad muuqata toddobaadyadii ugu dambeysay. Liverpool ayaa laga yaabaa inay ogolaatay in Saalax amaah lagu bixiyo muddo 6 bilooda bisha Janaayo, balse caqabadaha ugu waaweyn ayaa ah mushaarka xiddigan oo gaaraya 24 milyan oo euro sanadkii. Tani waxay ka dhigan tahay in 6dii bilood ee amaahda ee Roome ay bixinayso lacag dhan 12 milyan oo euro, xitaa haddii ciyaaryahanku ogolaado inuu hoos u dhigo dalabaadkiisa dhaqaale. Hadda maamulka Rooma waxay sidoo kale indhaha ku hayaan xulashooyin kale oo muuqda, kuwa laga dhabayn karo, kuwa uu ugu horreeyo Giacomo Raspadori oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico. Wararku waxay tilmaamayaan inay socdaan wadahadallo lagu doonayo amaah ama iib qasaba haddii kooxdu ay soo baxdo tartanka Champions League. Sidoo kale Roma Joshua Zirkzee oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay sidoo kale ay qiimeynayaan. Sidoo kale wargeeska La Gazzetta wuxuu daabacay in kooxda kubadda cagta ee Juventus ee si dhaba ee dalab ugu gudbi doonto kooxda kubadda cagta Juventus, waxayna ka rabaan ciyaaryahankoodii hore ee Federico Chiesa inay Talyaaniga kusoo celiyaan. Ciyaaryahanku waxa waye daqiiqado badan ma helo, macalin Arne Slot uu iska dhex arkaba ciyaaryahankan, chance badan ma siiyo. Marka waxay leeyihiin ciyaaryahankan waa inay dib ugu soo celinaa Talyaaniga. Sida warbixintu ay sheegayso, maamulka Juve waxa ay si dhow ula socdaan xaaladda Chiesa, maadaama ay rumaysan yihiin in ciyaaryahanku uu weli awood u leeyahay inuu bixiyo wax ku biirin karo farsamo muhiima, gaar ahaan maadaama uu leeyahay waayo aragnimo ballaaran oo horyaalka Talyaaniga, islamarkaana uu si fiican u yaqaano jawiga kooxda. Ishaasi waxay sidoo kale tilmaamtay in Chiesa oo 28 jira uu wajahayo marxalado aan degnaansho ahayn oo kula jiro Liverpool, taa oo suuragal ka dhigi karta inuu dib ugu laabto Serie A-da, hase noqoto amaah ama hesiis joogto ah haddii xaaladdu dhaqaale ay ku habboonaadaan. Wararku waxay tilmaamayaan in ciyaaryahankan uu la daala dhacayo ciyaaro daqiiqado ku yar, isagoo ku biiray Reds 2024 12 milyan oo euro, taa oo heshiiska u siixay ilaa iyo 2028. Taana caqabad kale waaye oo la leeyahay maamulka sare ee kooxda Liverpool ciyaaryahanka hadiisan dheelsiinin ha iska gadaan. Xitaa safarkii Waatii laga tegay ciyaaryahanku kulamadii pre-seasonka, xitaa kulamada qaar hadda lama keeno. Daqiiqadaha yar uu dheerana ciyaaryahanka qaabkuu nafta u huraayo inaba caadi ma aha. Suxufiga Fabrizio Romano inta badan arrimaha uu ka hadlo waxaa moodaa inay yihiin arrimo maangal ah oo loo qaateena. Pep Guardiola oo kale inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Man City ayaa la ishaarayaa hadduu xilli ciyaareedkan uu dhammaado oo sanadkiisa ugu dambeeyey uu noqon doonto xagaaga soo socda. Arrintan marka waxay furfuri kartaa bog cusub oo taariikhda kooxda Ingiriiska ah. Romano waxa uu sidoo kale sheegay in taa micnaheedu aysan ahayn in Guardiola uu go'aan kama dambeysa uu qaatay inuu baxo, balse fikradda bixitaanka ayaa hadda noqota mid suuragal ah. Man City weli maysan gaarin wax go'aan oo rasmi ah oo ku saabsan mustaqbalka tababaraha. Wuxuu intaa ku daray in maamulka Man City ay durbabo bilaabeen diyaarinta qorshayaal kale oo beddel noqon kara si ay u hubiyaan xasiloonida farsamo ee kooxda, uguna fogaadaan xaaladda lama filaanka ah ee tababaraha inay ku dhacdo. Sida uu sheegay Romano, Enzo Maresca oo haatan tababaraha Chelsea ayaa ka mid ah musharaxiinta magacyada Man City lala xiriiriyey ee loo tixgelinayo haddii uu baxo Pep Guardiola. Waxaa xusid mudan in heshiiska Pep uu dhacayo 2027, taa oo hal sano oo keliya qandaraaskiisa ay ka dhinaan doonaan. Waxa waaye marka Pep waa daaloo leeyahay, inaa iska nasto ayaan rabaa aniga. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeya, daawadayaal, qodobadeenii iyo wararkeeniiba. Nabadgelyo.